Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weeliyo agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Baydhaba. Halkaas waxa uu tegey sidii meesha looga saari lahaa khilaafka Xasan Sheikh iyo Laftagareen ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda isdiidooyinka ee gobolka Geeska Afrika ka taagan, iyadoo si weyn indhaha loogu hayo. Tabintan waxaynu ku eegaynaa nuxurka xogtii ama kulankii shalay dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradsan Laftagareen ee ku sugan Muqdisho, doodaha taagan iyo cidda ugu dambayn noqon doonta cidda la sirayo. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya waxa uu halkan u tegey si uu u xalliyo dhammaan madmadowga labada dhinac, una soo aftaro oo dhinacyada oo dhan ay isugu yimaadaan shirka madasha wadatashiga qaran, taasoo ay dowlad goboleedyadu aad uga warwareegayaan inay mowqifkooda caddeeyaan. Toddobaadyo ka hor, ra wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa isla safarkan oo kale ku tegey Kismaayo. Yoolka ugu weynna waxa uu Axmedoobe in lagu qanciyo in shirka madasha uu isagu martigeliyo ama uu taga magaalada Muqdisho. Labada midna lagama keenin Axmed Madoobe, waxaana kadib madaxweynaha Jubbaland uu ambabaxay safar dibadda ah. In Lafta Gareen lagu soo qanciyo imaanshaha Muqdisho shirka madasha ee 20-ka bishan mar kale la qorsheeyey, waxaana la filaya inay si fudud ku hirgeli karto.
Waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Laakiin ilawareedyo kala duwan oo ay Geelal Midiya la hadashay waxay isku raacsan yihiin madaxda dowlad goboleedyadu hadda ay nugul yihiin dhaqaale ahaanna, ay doonayaan inay shirka madasha ka soo saxiixaan ugu dambayn kabka miisaaniyadeed ee yaalla, taasoo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya shuruudda koowaad ee ku xirtay ay tahay in madasha la yimaado, cutubka doorashada laga hadlo, lana meel mariyo waxa ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya doonayso, lacagtaana ay ku soo bixi karto oo keliya iyadoo damaca fiilada la raacay. Dowlad goboleedyada koonfurta dalka waxaa la aaminsan yahay inaysan aad ugu adkaysan karin xaaladda angaga dhaqaalaha, ayna wax badan dadaal gelinayaan sida ay dhaqaalahaasi ku heli lahaayeen. Taas dad kala duwan oo qaba ayaa sheegaya in Lafta Gareen ugu dambaynta laga yaabo iyo xubnaha kale ee dowlad goboleedyadu inay madasha wadatashiga aqbalaan oo Muqdisho ay tagaanna. Haddii ay dhacdo in madaxweynaha Soomaaliya madasha wadatashiga qaran la qabto 20-ka bishan, madaxda dowlad goboleedyada koonfurta oo dhanna ay tagaan, waxaan shaki lahayn in laga meelmarin doono ama laga ansixin doono dhammaan arrimaha doorashooyinka la xidhiidha, oo ay ku jiraan magacyada guddiga doorashooyinka, nooca loo qabanayo iyo qabashadeedaba, taasoo aysan wax dana ugu jirin madaxda maamulada marka laga hadlayo doonistooda ku aadan inay xukunka sii joogaanna. Laakiin Villa Soomaaliya dadaal kasta ayay u samaynaysaa sida ay meelmar arrintan uga dhigi lahayd. Xamse iyo Sanbaloolshe in loo diro magaalada Baydhabo waxaa lagu fasiray inay tahay in Lafta Garan ay keenaan miiska wadaxaajoodyada iyo shirka madasha uun, intaas oo keliyana ay tahay waxa ugu ballaaranay hadda laga doonayo dhinaca Lafta Garan in laga helo sawirka ugu dambeeya ee madashana ay noqoto halka lagu jaangoyn doono mustaqbalka doorashooyinka. Madaxda maamuladu waxay bilihii ugu dambeeyey sheegeen inay doorasho diyaar u yihiin oo ay qabsanayaan, laakiin dhinaca madaxweynaha ay ka sugayaan go'aanka kama dambaysta. Isdulsaarsanaan aan cadaalad ahayn oo soo taagnayd 24-kii bilood ee lasoo dhaafay, hadda waxay u muuqataa in barta kala dhaqaaqa ay joogaan. Muxuu ku saabsanaa kulankii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha Maanshiil dhex maray? Xubnahan asal ahaan waxay ahaayeen xubno si weyn uga soo horjeeda doonista Laftagareen iyo hannaanka maamul ee Koonfur Galbeed, waxaana bilo ka hor si weyn u asaasay Villa Soomaaliya, oo yoolka ugu weyn ee ka lahayd ay tahay in lagu cadaadiyo Laftagareen si uusan uga mid noqon safka Puntland oo madasha wadatashiga qaran muddooyinkii lasoo dhaafay ka maqnayda. Siday Geelal Miidiya u sheegeen xubno ilowareedya oo kulan ka qayb galay, madaxweynaha ayaa sheegay inuu diyaar u yahay qabashada doorashada dowlad goboleedyada oo uu doonayo, laakiin ay ka soo bixi doonto shirka madasha wadatashiga qaran ee dhowaan loogu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, haddana laga shaqaynayo in lagu kulmo. Waxay sheegeen xubnahan in madaxweynuhu u sheegay in doorashada agaasinka iyo maamulideedaba ay la wareegi doonto Villa Soomaaliya, madashuna ay soo saari doonto hannaan doorasho oo laysku raacsan yahay, ayna u diyaar garoobaan doorasho ka dhacda Baydhaba ama Koonfur Galbeed, hadba sidii loo qaato. Waxaana uu sheegay in dhankiisa uu garab taagan yahay iyaga doonayana in isbeddel uu ka dhaco Koonfur Galbeed. Ma sahlana warka madaxweynuhu in sidan ugu sheego xubnaha Maanshiil, inkastoo aysan madaxtooyada Soomaaliya si cad u sheegin, haddana waxaa xaqiiq ah in Villa Soomaaliya dadaalkasi gelin doonto sida ay Lafta Gareen ugu yaraan ugu siri lahayd arrimaha doorashooyinka. Maxaa laga filayaa Lafta Gareen? Sanbalooshe iyo Xamse waxaa ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh ka sugaya waa in Lafta Garan ay ku qanciyaan inuu 20-ka bisha shirka madasha ee la iclaamin doono uu yimaado Muqdisho, hannaanka doorashada wax ka saxiixo, kadibna halkaas wixii ka dambeeya dhinacyadu uu dhinac kasta jihadiisa u dhaqaaqo. Tan waxaa loo arkaa in Villa Soomaaliya ribix filan oo siyaasadeed ka heli doonto, maadaama madasha oo dhammaystiran madaxda maamulada ee koonfurta dalka oo sawir laga qaato ay ka dhignaanayso in hannaan doorasho oo wadajira lagu heshiiyey, ciddii ku xadgudubtana loo arko inay noqonayso mid iyadu jabisay wixii lagu heshiiyey, ciddii xilligaasi kadib dagaal bilowdana loo aqoonsan doono cid qadaswada ah oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya doodeedu ay noqonayso mid xoogaysanaysa.
Laakiin dhinaca Lafta Gareen waxaa la aaminsan yahay inaysan wax dana ugu jirin xilligan in madasha uu tago, cidda ugu dambaysa ee la berayn doonana isaga ay noqonayso. Ilawareedyo aad ugu dhow dhinaca madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa sheegaya inay aad uga fiirsan doonaan tegidda madasha, laakiin sida ay meelmar uga dhigi karaan doonistooda ayaan ilaa iyo hadda la garanaynaa. Waxaana xoogaysanaysa doodaha la xidhiidha in ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha nabadsugidda waxa ugu ballaaran ee loo diray ay tahay in Lafta Gareen la keeno miiska gowraca, halkaana go'aanka kama dambaysta uu kaga soo baxo, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada koonfurta oo dhan iyo dowladda federaalku ay u midaysan yihiin shirka madasha wadatashiga. Laakiin doodaha iyo kulamada dhacaya saacadaha soo socda ayaa ahaan doona waxa ugu ballaaran ee dhinacyadu ay ku go'aan qaadan doonaanna. Haddii Lafta Gareen uu ku adkaysto inuusan madasha tegayn, Baydhaba joogayo, isna caleemo saaro, waxay uga dhignaanaysaa Villa Soomaaliya jab weyn oo aysan si sahla uga kaban doonina.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.
Waxaana uu sheegay in dhankiisa uu garab taagan yahay iyaga, doonayana in isbeddel uu ka dhaco Koonfur Galbeedda. Ma sahlana warka madaxweynuhu in sidan ugu sheego xubnaha Maanshiil. Inkastoo aysan madaxtooyada Soomaaliya si cad u sheegin, haddana waxaa xaqiiqa in Villa Soomaaliya dadaalka si gelin doonto sida ay Lafta Gareen ugu yaraan ugu siri lahayd arrimaha doorashooyinka. Maxaa laga filayaa Lafta Gareen? Sanbalooshe iyo Xamse waxaa ugu weyna Madaxweyne Xasan Sheekh ka sugaya waa in Lafta Gareen ay ku qanciyaan inuu 20-ka bisha shirka madasha ee la iclaamin doono uu yimaado Muqdisho, hannaanka doorashada wax ka saxiixo, kadibna halkaas wixii ka dambeeya dhinacyadu uu dhinac kasta jihadiisa u dhaqaaqo. Tan waxaa loo arkaa in Villa Soomaaliya ribix filan oo siyaasadeed ka heli doonto, maadaama madasha oo dhammaystiran madaxda maamulada ee koonfurta dalka oo sawir laga qaato ay ka dhignaanayso in hannaan doorasho oo wadajira lagu heshiiyey, ciddii ku xadgudubtana loo arko inay noqonayso mid iyadu jabisay wixii lagu heshiiyey, ciddii xilligaasi kadib dagaal bilowdana loo aqoonsan doono cid qadaswada ah oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya doodeedu ay noqonayso mid xoogaysanaysa. Laakiin dhinaca Lafta Gareen waxaa la aaminsan yahay inaysan wax dana ugu jirin xilligan in madasha uu tago, cidda ugu dambaysa ee la berayn doonana isaga ay noqonayso. Ilawareedyo aad ugu dhow dhinaca madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa sheegaya inay aad uga fiirsan doonaan tegidda madasha, laakiin sida ay meelmar uga dhigi karaan doonistooda ayaan ilaa iyo hadda la garanaynaa. Waxaana xoogaysanaysa doodaha la xidhiidha in ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha nabadsugidda waxa ugu ballaaran ee loo diray ay tahay in Lafta Gareen la keeno miiska gowraca, halkaana go'aanka kama dambaysta uu kaga soo baxo, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada koonfurta oo dhan iyo dowladda federaalku ay u midaysan yihiin shirka madasha wadatashiga. Laakiin doodaha iyo kulamada dhacaya saacadaha soo socda ayaa ahaan doona waxa ugu ballaaran ee dhinacyadu ay ku go'aan qaadan doonaanna. Haddii Lafta Gareen uu ku adkaysto inuusan madasha tegayn, Baydhaba joogayo, isna caleemo saaro, waxay uga dhignaanaysaa Villa Soomaaliya jab weyn oo aysan si sahla uga kaban doonina.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh.